بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 15 suuratu Yuunus. In sha Allah 26-ka ayaynu gaadhsiin doonaa. Faqad qaala Allahu tacaala: waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaat qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waidaa tutlaa, marka lagu akhriyo, calayhim, dushooda mushrikiinta marka lagu akhriyo, aayaatunaa, aayadaha iyagan Qur-aanka Kariimka ah ka mida, marka mushrikiinta lagu akhriyo, bayinaatin, xaal ay yihiin kuwii cadcad ee xaqa caddaynaya, hee, qaala aladiina, kuwii waxay odhanayaan, laa yarjuuna liqaa'anaa, la kulanka yaga qiyaamada aan rajaynaynin amba aan ka cabsanayn, waxay odhanayaan: i'ti biqur'aanin gayri haada, qur-aankan qur-aan aan kan ahayn noo keen bay odhanayaan. Ow badilhu, amba bedelo inta asnaamta ceebaynaysa ama bacfiga iyo qiyaamada ka warramaysa, intaasuu naga bedel. Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedo: maa yakuunu lii, aniga iima suurto gelayso, iimana habboona, an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, anigu naftayda xaggeeda ma bedeli karo oo awood uma lihi Qur-aankan Ilaahay inaan wax ka bedelo. In attabicu, anigu ma raacayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii Rabbi ii waxyooday unbaan raacaya. Haddaan wax ka bedeli lahaana, innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, in casaytu Rabbii, haddii Rabbigay aan caasiyo, cadaaba yowmin, yoom cadaabkii baan ka baqanaya, yoomkaasoo cadiimin, weyn, oo qiyaamo la yidhaaho. Waxaynu soo haynay nimankii mushrikiinta ahaa oo aada loogu caqli celinayo, marba dhinac loogu dhigayo Qur-aanka. Marka aayadaha ugu dambeeyey ayaa waxa Rabbi uga warramay: walaqad ahlakna alquruuna min qablikum, wax allaala wixii ummad idinka horraysay idinka ka hor waa la halaagay. Goormaa la halaagay? Lamaa dalamuu, markay shirki iyo gaalnimo sameeyeen baa la rogay. Wa jaa'atum rusuluhum bilbayinaat, nimankaa dulmiga see rusul baa u imanaysay, xujooyin caddaynaya runtooda ay ula imanayeen. Wamaa kaanuu liyu'minuu. Markaa ummadaha la rogay ee Nuux ka soo bilow ilaa Nebiyullaahi Ciise, dee wixii ummad la rogayeyba laba arrimood uunbaa lagu halaagayey. Mid waxay shirki iyo dulmi iyo gaalnimay sameeyeen. Ta labaadna rusul baa ula imanaysay bayinaad runtooda caddaynaya, dabeedna wamaa kaanuu liyu'minuu, may rumaynaynin. Kadaalika nuxurku wakaa, sida kuwaa hore loo halaagay markay rusushiina beeniyeen, Ilaahay waxdaaniyadiisiina ay ka kufriyeen, sidaa loo halaagay ayaanu najzil qowma almujrimiina. Wax allaala wixii shirki iyo gaalnimo sameeya, Alla u hoggaansan, rususha beeniya, sidaas si la midunbaa loo halaagaya. Xataa idinkay ka dhigantay markaa kufaaru Makow. Mujrimiintii marka la halaagana, uma jacalnaakum, markaa ummadaha hore markii faa'iida la'aan ay noqdeen ee ay shirkigoodii daa'imeen, in loo kaadiyana aan faa'iida ku jirin baa la rogay. Waxaana lagu halaagay dulmi iyo rusushii loo soo diray bayinaadkuna ay beeniyeen iyo xaqii oo ay rumayn waayeen, waa la halaagay. Idinkana Iyo cid kasta oo mujrimiinana waa la helay. Mujrimiinta maxaa loo jeedaa? Waa gaalo dhammaanteed. Uma jacalnaakum, iltifaat baa la geliyey oo waxaa lala hadlayaa kufaaru Maka. Uma intaa kadib jacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay reer Makow, khalaa'ifa fi lardi min bacdihi, iyaga kadib kuwii dhulka u hadhay baa laydinka dhigay oo khaliifa. Waxaa ummad la rogay, dhulkii laga rogay, idinkaa khaliifka oo degan. Linandura kayfa tacmaluuna, idinkana waa laydin eegayaa bal waxaa samaysaan, inaad dee gaaladii hore raacdaan oo laydin rogo iyo inaad xaqa qaadataan. Maxay yeeleen marka? Ilaahay waa tan jawaabtiisi. Maxay yeeleen? Soo ismaad weydiinaynin. Waidaa waqtigii tutlaa lagu akhriyo calayhim dushooda aayaatuna, kufaaru Maka aayadaha marka lagu akhriyo, bayinaat xaal ay yihiin aayadaha kuwa cadcad oo waxay sheegayaanna caddaynaya, qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen laa yarjuuna liqaa'ana, la kulanka alla kuwii aan rajaynaynin waxay yidhaahdeen. Maxaa looga jeedaa laa yarjuuna liqaa'ana? Bacfi kama baqanayaan, aakhirana ma rumaysnaba, si awgeed ma rajaynayaanba ciqaab iyo janno toona. Waxay yidhaahdeen i'ti biqur'aani hayri haada, qur'aan aan kan ahayn keen bay yidhaahdeen. Markii aayadihii lagu akhriyay bayinaadka ah, yaa yidhi? Kuwii aan Ilaahay rajaynaynin la kulankiisa oo bacfiga qiyaamada aan rumaysnayn. Maxay u jeedaan iti biqur'aani hayri haada, qur'aan aan kan ahayn keen? Waxay uga jeedaan qur-aanka aan asnaamtan wax ka sheegaynin oo annaga aan nagu sheegaynin dad bilaa caqli oo kal ancaami ah, isla markaana aan ka warramaynin aakhirada. Haddaanad qur-aankii oo dhan naga bedelaynin, haddaanad mid kale keeni karin oo dhammaystir intood kan hore gebigiisaba rafdido, aw badilhu, waxaad ka beddeshaa uun inta asnaamta ka sheekaynaysa, inta annaga sanamada cibaadada naga xaaraantinimaynaysa, inahaasun ka soo bedel. Maxay uga jeedaan min tilqaa'i nafsiga? Adigu iska wadwate eh. Maxay uga jeedaan gaaladu inay yidhaahdaan mucjiso keen iyo inay yidhahdaan waxa naga bedel? Sida Fakhru Raazi uu qorayo, laba qodob mid bay uga jeedaan. Mid waa dheeldheel iyo ciyaar, oo markay leeyihiin low ji'tanaa biqur'aani hayri hada la aamanaa bika ay leeyihiin, ujeeddaday ka leeyihiin waa sukhriya iyo istiisi inay sidaa tahay. Arrin labaad waxay uga jeedaan ninkan inay tajribeeyaan, oo hadduu qur-aankan wax ka bedbedelo amba uu yidhaahdo wixii khaldan baan bedelayaa, waxba islama hayo, waxan waa jeebkiisa, marka in laga yaaco. Marka amba waa istiisi iyo sukhriya, amaba isaga laftiisay tijaabo ka qaadayaan. Hadduu yidhahda haye waxbaan bedelaya, awalba dee Ilaahayna muu soo dirin, isaga iska wadwatay bay ujeedaan. Labadaa mid bay u jeedaan markay waxa akhriyayaan. Aw badilhu, macnaa inta yar ee naga qusaysa ee aakhira soo toosinta iyo uu naga saariyo asnaamta ceebayntooda iyo wixii mushrikiina inay bilaa caqli yihiin, intaasuu naga saar. Ilaahay baa yidhi qul waxaad ku tadaa maa yakuunu lii, aniga ii suurtagal iima aha an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, min tilqaa'i nafsii, sidaa aad sheegaysaan anigoo naftayda xaggeeda inaan qur-aankan wax ka bedela mana habboona, mana suurtogelaynayo, mana dhacayso. Hodaa maxaad yeelaysaa? In attabicu, macnaa anigu ma attabicu, ma raacayo, ilaa maa yuxaa ilaya, anigu waxna kama bedelo, waxna ma keeno, waxna ma soo kordhinaye. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, anigu waxaan raacayaa un wax kale ma raacaya, waxyigii samaawigaa ee lay waxyooday aniga. In attabicu maa inta naafiya, anigu ma raacayo ilaa maa qur-aankii yuuxaa lay waxyooday ilaya aniga mooyaane. Maxaa yeelay innii anigu akhaafu, waan baqayaa, in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo oo cisyaanka inaan qur-aankan wax ka badbedelo, inaan qayba idinka qariyo, inaan wax idinka tudho hadday dhacdo oon rabbi caasiyo, waxaan ka baqayaa cadaaba yowmin, yoom cadaabkii baan ka baqayaa, yoomka oo cadiimin weyn oo qiyaamo la yidhaahdo.
Qul waxaad ku tidhaahdaa adiga oo caqli celinaya, low shaaa Allaahu, haddii Ilaahay uu doono inaanu waxba idinku akhriyin, maa talowtuhu, waxba idinkumaan akhriyeen. Haddaan mashii'ada Ilaahay ay ku dhacdo inaanan waxba idiin soo gudbinin, calaykum dushiina, dee waxba idiinmaan soo gudbiyeen. Low shaaa Allahu, hadduu Ilaahay uu yidhaahdayn lahaa, maa talowtuhu calaykum, inaanan waxba idinku akhriyin, dee waxba idinkumaan akhriyeen. Walaa adraakum bihi, risaaladaydan iyo Qur-aankana idinmaan ogeysiiyeenba, ee Ilaahay baa soo diray. Qul low shaaa Allahu maa talowtuhu calaykum. Waa adiga nale wax ka bedbedel, waxaana ii qaranaysaan inuu Qur-aankanaba jeebkayga yahay. Qul waxaa taa low shaaa Allaahu maa talowtuhu calaykum, haddii Ilaahay doono inaanan wax idinku, dee waxbaba idinka idinkumaan akhriyeen. Walaa adraakum bihi, wax waxyiga iyo risaalo idin ogeysiin lahaaba ma jirteene, dee waa fariin Alleh. Inay sidaa tahayna waxaa idinku daliila, faqad labistu fiikum cumran, faqad labistu, waxaan idinku nagaa oo aan idinla joogay, cumuran, wakhti dheer oo 40 sano ah ayaan idinla joogay, min qablihi, Qur-aankan ka hor. 40-kaa sannadood miyaa qarin kari lahaa waxa aan wadwato? Waxba meesha kumaan haynine. 40 sannadood kadib ayaa waxyigan soo gaadhay anigu inaan rasuul ahay, nebiya, dadkana aan gaadhsiiyo dacwadda. Wa maca daalika waa taqaaneen intaan laysoo dirin xaaladahaygo dhan inaan ummi yahay, inaanan kitaab akhriyi karin, axadna inaanan waxba u sheegi jirin. Isla markaa makaarim alakhlaaq baa igu taaganeen oo aadaab iyo makaarim. Qur-aankana waa arkaysaan inuu mucjis yahay, fasaaxadiisa, badiicnimadiisa, iska horimaantin la'aantiisa. Afalaa tacqiluun? Miyaan caqli jirin? Marka laqad labistu fii faqad dheh, faqad labistu, waxaan ku nagaa, fiikum, dhexdiina reer Makow, cumuran, wakhti dheer oo 40 sanaa, min qablihi, Qur-aankana ay leedihiin wax ka bedel amba aladeen kan midaan ahayn keen. Ilaahay baa ii keenay, ma waxbaan anugu badbedeli karay oon keeni karaa? Afalaa tacqiluuna? Miyaydaan caqli lahayn, idaan wax garanayna aniga xaggayga inaanu ahayn? Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman, yaa ka fid badan, iftaraa cala Allahi kadiba, cid Ilaahay been ka sheegaysa horta yaa ka dulmi badan? Dee cidina. Oo ciddale Ilaahay waxbaa lala leeyahay ee sanama caabudaysa, ciddale Ilaahay awlaad buu leeyahay, cidda Ilaahay xaas u nisbaynaysa, horta ciddaa ma cid baa ka dulmi badan been Ilaahay ka sheeganaysa? Ow kadaba biaayaati, amba cid beenisay aayadihii Alleh, ma cid baa kadib? Dee maya, axad ka dulmi badani ma jiro. Faman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban, yaa ka dulmi badan? Axadna kama dulmi miman, duul amba shaksi, hoostana waa ka wax fara badan, lafdigeeduna waa mufrad. Yaa ka dulmi badan miman iftaraa cala Allaahi kadiban? Binisbati shariik baa loo jeeda. Ciidan le Ilaahay waxbaa lala caabudaya, horta yaa Ilaahay u nisbaynaysa in wax lala leeya, yaa ka dulmi badan? Dee cidina. Ow kadaba biaayaatihi, haddaba cidda Qur-aankiisa beenisay yaa ka dulmi badan? Dee cidina. Haddaba inahu, shanigu waxa weeyaan aan idiin warramee, laa yuflixu lmujrimuuna, dembiila ma liibaano mana guulaysto. Mujrimiinta maanta mushrikiinta gaalada ah baa loo jeeda. Inahu amar iyo shaniye laa yuflixu lmujrimuuna, idinkuna mujrimiin baa tii baa loo qarinaya. Marka waa imtixaamantihiino, mar aad leediin Ilaahay baa wax loo nisbaynaya, iyo mar anigay leediin Qur-aankan waa jeebkaaga. Mar haddaanay jirin axad ka been badan, axad ka dulmi badan cid Ilaahay been ku abuuranaysa amba beeniyey aayadihiisa Qur-aanka, inahu laa yuflixu lmujrimuun. Dee shanigu wuxuu noqonayaa uun mujrimiini inaanay liibaanaynin. Wayacbuduuna min duuni illaahi, wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaah, Ilaahay hayrkii mushrikiintu waxay caabudayaan, maa laa yadur, maa sanan bay caabudayaanoo laa yaduruhum, aan waxba u geysanaynin hadday caabudi waayaan. Waxay ku mashquuleen oo ay caabudayaan wax hadday ay caabudi waayaan aan dhibaynin, walaa yanfacuhum, haddayba caabudaan aan anfacayn. Waxaan dhib iyo dheeftoona lahayn bay caabudayaan.
Marka la yidhaha war haddaan dhul iyo dheeftoona aanu lahayn ood bacadka adigu ka qaadayso idinku wadwadaan, maxaa ku falaysaan? Maxay odhanayaan? Wayaquuluuna haaulaa'i shufacaauna cinda Allah. Ilaahay bay nooga ergeynayaan oo uba caabudi mayno inay Ilaahay, maa nacbuduhum ilaa layuqaribuuna ila Allahi zulfa. Hadhow inay Ilaahay nooga ergeeyaan weeyaan, waanu garananaa waxaan inaanay nacfi kale lahayn. Ilahay wuxu subxaanahu watacaala wayacbuduunan waxay ku xidhan tahay nimankaa gaalo. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaatin qaala laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aani gayri hada. Sidaasay yidhaahdeen. Sidaa waxay leeyihiin wayacbuduuna waxay caabudayaan, ceebtooda intaa kuma koobnee, min duuni illaah, oo niman qur-aandoon maahay, waxay caabudayaanba Ilaahay kayrkii maa sanamo laa yaduruhum aan dhibaynin hadday caabudi waayaan, walaa yanfacuhum waxna aan ku taraynin haddii ay caabudaan. Markaa dhib iyo dheeftoona male sow maaha. Marka laguba caddeeyo la yidhahdo war waxaan adigu aad hadhka geynayso eed subkayso eed adigu samaynayso ee wadwadaan een duqsiga iska celinaynin, maxaa ku falaysaana? Wayaquuluuna waxay odhanayaan markay xaggooda ka dayaan haaulaa'i shufacaaunaa cinda Allah. Haaulaa ishaaradaasi waa sanamadaasi Laato iyo Cuse, waa shufacaaunaa cinda Allah, Ilaahay bay nooga ergenayaan qiyaamada. Haddaba taana ka qanciyo, qul waxaad ku tidhaahdaa tabkiitan lahum, adoo canaananaya waxay sheegayaan inay beenina caddaynaya, atunabi'uuna Allah, war Ilaahay ma waxaa uga warramaysaan bimaa sanam laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard, waxaanu ku ogeyn samaawaadka iyo ardooyinka aanu ku ogeyn ayaa uga warramaysaan? De haa miyay odhan karaan? Ila Ilaahay waa koonkan abuuray samooyin iyo ardabe, oo ma wax aanu Ilaahay ogeyn oo samaawaadka ku sugan oo amba ardada ku sugan oo sanama la yidhaahdo oo Ilaahay ka ergeynayo oo aanu ogeyn baa ka warramaysaan adinku? Subxaanah, uu ka tansiihan, ma jiraan taas. Waxa war aanu Ilaahay haynin oo haysaan ma jiro. Atunabi'uuna Allah, Ilaahay ma waxaa uga warramaysaan? Ila waxay markay yidhaahdeen haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, dee Ilaahay bay been ka sheegayeen, waxaanay moodaa inay ka hadlayaan waxaan Ilaahay ogeynba. Marka atunabi'uuna Allaha waa tabkiit ba iyo canaan. Ilaahay ma waxaa warramaysaan bimaa laa yaclamu fi samaawaat, waxaanu samooyinka ku ogeyn, walaa fil ardi aanu, waa istifhaam inkaari ah, ma jirto taas. Subxaanahu, Ilaahay wuu ka nasahan yahay, wa tacaala, waanu ka sarreeyaa, camaa yushrikuun, waxa Ilaahay ay la caabudaan Rabbi wuu ka sarreeyaa, mana jiro. Nimankan maxaa waalay baad isweydiinaysaa marka, iyagoo Caraba, iyagoo Qur-aankan laftaba macnan garanaya, nebigan iyagoo oo garanaya inuu Maxamed Amiin u bixiyeen oo ay dee run ku ammaani jireen iyo ammaanad, maxaaba nimankan kadeeday? Ilaahay baa yidhi jalla wacala wamaa kaana naasu, sideedaba dadku ma ahayn min ladun Aadam laga soo bilaabo ilaa ummatan waaxida, hal ummad ah oo Ilaahay rumaysan bay ahaayeen, min Nebi Aadam ilaa Nebi Nuux amba ilaa cahdigii Nebi Ibraahimba. Waqtigii Nabiyullaahi Ibraahim fakhtalafuu, markaasaa la iskhilaafay oo gaal iyo islaamba ay yeesheen, oo waxaa la yidhahdaa sanamadu wakhtigaa Nebi Nuux bay bilaabmeen, oo laa tadarunna min aalihat markan ay leeyihiin inay yaquusa maxay ahayn dee sanamada magacyadooda Suuratu Nuux ay sifaynayso, waxaas wakhtigaasay bilaabmeen. Dabeedna Ilaahay baa yidhi wamaa kaana naasu, dadku may ahayn min ladun Aadam ilaa ummatan waaxida, ummad keliya ahaayeen oo diin keliya haysta oo diinulislaam ah, min ladun Aadam ilaa Nuux. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen dadkii wakhtigaa. Halkaa markii la marayo gaal iyo islaam bay u qaybsameen, oo dee wakhtigii Aadam, Aadam iyo caruurtiisii unbay ahaayeen. Nebigi ku xigay waxba may xumaan. Wakhtigii Nebi Nuux bay gaal iyo islaam bay yeesheen dadka, oo wax yaray nebiyadii ka raaceen, gaar ahaan Nebi Nuux. Markaa maxay u qaybsameen? Gaal iyo islaam. Walowlaa kelima, haddaba kelmadii haddii aanay jiri lahayn fii cilmillaahi alazali, kelmaddaasoo sabaqat min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka dhacday oo ka horomartay, laqudiya baynahum, waa la kala xukumi lahaa, fii maa fiihi yakhtalifuuna, wax allaala wixii laysku qabto markay gaal iyo islaam loo qaybsamaanba.
Mar walba gaaladuunbaa la halaagi lahaa oo la cadaabi lahaa, mar walba islaamkuunbaa hadhi lahaa. Waxay ku dhacday ummadda Nebi Maxamed gaal iyo islaam inay isdhex qaado. Ilaahay baa go'aamiyey ummadda Nebi Maxamed gaalkeeda iyo islaamkeeda inay isdhex qaadaan ilaa qiyaamada, oo gaal iyo islaam la iska wada joogo. Marka taasaa kitaabka Ilaahay azaligaa ku qorane, cidiba may jaafaajirqdeen oo mushrikiiniba Nebi Maxamedow kulamay murmeen. Ee waddadii gaaladii hore la mariyuunbaa la marin lahaa ee ka soo bilowday Nuux. Walowlaa kalimad sabaqad min rabbika, waa sidaa kelmadii haddaanay dhici lahayn oo min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaatay, oo cadaabka jazahiisa in la digo ilaa qiyaamada ummadda, laqudiya baynahum fiima fiihi yakhtalifuun. Ummadda Nebi Maxamed waxay isku qabato waa lagu kala saari lahaa oo gaaladunbaa ifka lagu cadaabi lahaaba. Wayaquuluuna, waxay gaaladu odhanayaan, gaar ahaan mushrikulmaka, mushrikiintii Carab, waxay yidhaahdeen: lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi. Waaye kaba socda hadduu xaq sheegayo, qiyaamana ay jirto, ummadda Nebi Maxamedna qiyaamadu la abaal marinayo, lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi, maa mucjisaad dushiisa lagu soo dejiyo caddaynaya inuu run sheegayo. Lowlaa hallaayo unzila calayhi, maa lagu soo dejiyo, calayhdan xageed u celinaysa? Calaa Muxamedin sala allahu calayh wasalam, nebigan Ilaahay maa lagu soo dejiyo aayatun mucjiso oo min rabbihi, sidii rusushii hore, sidii ushii Nebi Muuse, sida oo kale naaqadii Nebi Saalax, sida maa'idadii Nebi Ciise. Dee mucjizaad baa la siin jiray ambiyadii hore, maa mucjiso la siiyo, maa lagu soo dejiyo. Faqul, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, inama alghaybu lilah. Waxa maqan oo mucjizaadkaa ay weydiinaysaa inuu ka mid yahay Ilaahay baa iskale. Inama alghaybu macnaa maa qaaba can ilcibaadi, wax alla waxaa ka maqan addoomaha amarkiisu lilaahi baa leh. Waxaana ka mida waxyaabaha aanan awoodda u lahay inay qeybkii aayadahan ay weydiinaysaan, sida hashii Nebi Saalax, ushii Nebi Muuse, maa'idadii Nebi Ciise. Aniga kaygu waa Qur-aanka. Iyagiiba waxay leeyihin maadna tustid ushii dee gacantuus ile war badan bay hayaan oo waaba ahlu kitaab mushrikiintuna kuwaasi ka shidaal qaadeen. Taa waxaa tahay inama alghaybu lilaah, wax alaala wixii addoomaha ka maqan Ilaahay baa iskale oo la gaar ah. Marka ma keeni karayo aniga dushaydana waa tabliiqun, Qur-aankan mooyaane waxaan idin soo gaadhsiinayaa ma jiro. Mar hadday sidaa tahay oonana awood u lahayn mucjisa inaan idiin keeno caddiniya runtayda, fantadiruu, dee suga cadaab. Mar haddii iimaan la'aan idinku dhacdo, anidaan aniga iyo Qur-aanka midna rumaynaynin, fantadiruu, suga cadaabka intuu idinku dhahay haddii iimaan la'aan idinku dhacday. Innii macakum min almuntadiriin, anna waan sugayaa cadaabka idinku dhacdeedna. Beder baa dee wixii nebiga la murmayey baa afka la jebiyey, jihaad baa dee loo fasaxay nebigii, dabeedna wixii ay u yeedhanayaan way heleen. Waidaa adaqna annaas, Ilahay wuxuu yihi jala wacala, mar haddii fantadiruu inii macakum min almuntadiriin, dee ismari weyne, anigu rasuul baanahay, Ilaahay baa isoo diray, idina diido i rumayn weydee, fantadiruu inii macakum min almuntadiriin, dee suga inta Ilaahayna kala saarayo, Rabbi idin ciqaabayo, amba gacanta muslimiinta ha laydinku ciqaabo ama balaayo kale ha idinku dhacdee, dee iska suga taas. Dabeedna dee markii jihaadka la fasaxay baa la halaagay nimankii. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa adaqna annaasa raxmatan min bacdi daraa'a masathum. Waidaa waqtigii adaqna naasa, dadkaanu dhadhansiino, raxmatan, naxariis, min bacdi daraa'a, dhib kadib, dhibtaasoo masadhum taabatay, idaa lahum makrun fii aayaat. Idan isla markii ay barwaaqaysteen lahum iyagu waxaa u sugnaaday makrun, makri bay samaynayaan, fii aayaatina. Oo makrigaa aayadaha ay ku samaynayaan waa maxay? Waa istihze iyo beenin iyo waa asaadiirulawaliin. Aayadihii Ilaahay ayay makri ay kaga hortagayaan bay isla markiiba bilaabayaan. Qul, waxaad ku tiraahdaa, allahu asracu makran, Ilaahay makrigiisa ayaa ka degdeg badan. Marka Ilaahay waxba ma makriye, abaalmarinta maakirka Alle ayaa ka degdeg badan waxaa wadaan. Waxaana ma yeelin dee nebigii wuu hana qaaday.
Marka waidaa adaqna naasa, dadkaas ee caamka loo jeedo, waxaa loo jeedaa kuwii aynu soo hayno, kufaaru Maka ah. Nimankan iimaan la-aan baa haysa, abaaraa lagu salay 7 sannadood oo abaaro ah oo nebigu ku duceeyey baa loo aqbalo, saamahay cuneen, xanuuno ayaa lagu salliday ilaa ay nebiga wargeedeen, "Nebi Allow, Ilaahay noo bari, waxaana naga dulqaadee." Ilaahay buu u beriyey, barwaaqay heleen. Ma shukriyeen markaa? Maya. Isla markiiba bartoodunbay ka bilaabeen oo Qur-aankii ay dhacnayeen ee marbay wax ka sheegayeen bay idantan idaadan waa fajaa'iyo. Ilaahay baa wuxuu yidhi waidaa adaqna naasa, markaa kufaaru makaa loo jeedaa, dadka marka la dhadhansiiya raxmatan min bacdi daraa'a masat, dhib taabatay kadib markay xaggaa la naxariis ka helaan oo abaartii roobbaa ka dambeeyey, fakhrigii iyo faramadhnaantiina qaninimaa ka dambeysay. Maxay saasaa dhacaysay oo intoo abaara lagu salday nebigeedan Ilaahay noo bari, wuu u bari, way barwaaqoobeen. Idan isla markiiba lahum iyagu waxay samaynayaan makrun fii aayaatina, aayadaha Ilaahay makri ay kaga hor yimaadaan ayay isla markiiba gelayeen. Makrigaasi mar waxay odhanayaan waa asaadiirul awaliin, mar waxay odhanayaan bashar baa bara, mar waxay odhanayaan waa sixir mubiina. Marba waxay doonaan bay aayadahan Ilaahay ka sheegayaan. Qul waxaad ku tidhahdaa Allahu asracu makran, abaalmarin degdegeed maakir la abaalmarin Ilaahay tiisaa ka degdeg badan. Waxaa idaada markiiba Qur-aanka iyo aniga igala hor imansaan wale makriga abaalmarintii Ilaahay baa degdeg badan. Ina rusulana, Ilaahay baa yidhi rusushayada. Rusushaa maxaa loo jeedaa? Xufadada wax inaga qoraysay. Ina calayhim kiraama kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun, si suuraddaasi sheegaysa. Rususha xufada la yidhahdaa yaktumuuna, way qorayaan, maa tamkuruuna, waxa aa makriyaysaan waxa qoraya malaa'igta laydiin diray baa qoraya, dabadeedna waa laydinka abaalmarin doonaa. Ina rusulana yaktubuuna maa tamkuruuna. Waxa la geliyay iyagiibaa lala hadlayaaba, iltifaat buu Qur-aanku iska leeyo, marba dhinacba hadalka loogu dhigaya, mar sidii wax maqanba looga warbixinaya, marna iyagiibaa lala hadlayaaba. Ilaahay baa ka degdeg badan makriga, macnaa jazayntiisa. Rususha iyadana yaktubuuna maa tamkuruuna, mushrikiinay waxaa makriyaysaan malaa'igteeda ayaa qoraysa si laydiin jazeeyo. Haddaba Allaha awooddiisa bal eega. Huwa Ilaahay aladii waa kan yusayirukum idin socodsiinaya filberi, beriga. Dee qudre Ilaahay baynu ku soconaynaa. Ilaahay waa kan idin socodsiinaya beriga, walbaxrina isagaa idin socodsiinaya. Xataa idaa waqtii kuntum ahaataan filfulki, doonyaha markaa fuushaan, wajarayna bihim, iltifaat baa la geliyey haddana, wajarayna ay la socdaan bihim mushrikiintii doonyuhu biriixin dayiba, dabayl wanaagsan oo tii wadi jirtay doonyaha markay idinkula socdaan, wa farixuu bihaa, dabadeedna ay ku farxaan, yidhahdaan wallaahi maanta hawadu way kala degan tahay, doonyuhuna way sabaynayaan. Jaa'athaa way u timi riixun caasifun, dabayl baa timi wax walba jejebinaysa. Wa jaaahum almawju min kulli makaan, mawjada badeed baana yimid dhinac kasta. Wadannuu waxay maleeyeen annahum iyaga uxiida bihim in la hareereeyey. Markaasay dacaw llah, markaasay Ilaahay baryaan, mukhlisiina lahu diina, iyaga oo baryada u khaalis yeelaya, oo sanamadii ay siteen iyo waxa la waa la tuuraya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisa idin tusinaya, qudradiisa. Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxr, dee awooddiisa badi iyo berriba ku maraysaan idinkoo wax fuushan iyagoo wax fuushanaynba. Xataa buu idin awooddiisa ku soconaysaan idaa waqtigii kuntum filfulki, markaa doonyaha fiigooda fuushaan, amba markab amba doon, waa berigii mishiinada aanay lahayn dee. Wajarayna bihim, iltifaat baa ligi, doontii ay la sabayso biriixin dayiba. Doonyihii hore shiraac bay lahaan jireen, dabeedna dabaysha ayaa duduwi jirtay. Markaa riix dayiba ah ay kula sabeeyaan doonyihii, oo farixuu bihaa, doontaa dabaysheedu waddo ay ku farxaan. Jaa'atha, waxaa ku timi dabayl caasifa ah Oo wax walba jejebinaysa oo halaagaysa. Dabayshii lagagama tegine, wa jaaahum lmawju, mawj baa kaga yimi, min kulli makaanin, dhinac kasta. Haddana mawj ila badii baa kacdo, dabayl caasfaa baa timi, dhinac walba waxaa kaga timi. Deedna doontii way sabaysay. Wadanuu, waxay maleeyeen, annahum iyaga uxiida bihim, in la hareereeyey, in la koobay oo halaagii dhinac walba ka koobay. Maalan dee ciidanku markaad la dagaalamayo bini aadamku, ciidanku intay jiha kuu bannaantay dee waad ladantahay oo kolba waad siqi oo xaggan baad u guri oo haddaad baqatana waad carari. Laakiin markuu ciidanku ku ixaadeeyo, xaggad u bixi? Meella mar allaala markaa iyagu waxay ku alla taqaanaa baqahae. Markay dabayl caasifii kacdo, wajaahum ilmawju min kulli makaan, deedna mawjada dhinac walba ay kaga yimaadaan, wadanuu ay maleeyaan annahum iyaga uxiida bihim, in la hareereeyo, la halaagay, bay dacaw Allah, markaasay Ilaahay u yeedhanayaan, mukhlisiina, iyagoo u gaar yeelayo, lahu Ilaahay, addiina, ducada iyo baryada iyo cibaadadaba. Qur-aanku isagaa isfasiree, waxay odhanayaan: lain anjaytanaa min haadi, laamtaasaa mawduucatu lilqasma, wallaahi baan ku dhaaranee dhaaranee, in anjaytanaa, haddaad naga badbaadiso, min haadihi, dhibaatadan aan ku sugannahay, lanakuunana ahaane oo ahaane min ashaakiriina, kuwa ku rumaysan ee nicmooyinkaaga ka shukriya, kuwaasaanu ka mid noqonaynaa. Dabeedna Ilaahay baa ka dulqaado wixii, doontii baa u socota, iyagoo badbaaday bay berrigii tagaan. Deedna maxay yeelaan? Ilaahay baa kaaga warramay. Lanakuunana min ashaakiriina, macnaa muwaxidiin bay ujeedaan, waxaa noqona kuwa Ilaahay waxida ee sanamada ka kufriya. Falamaa anjaahum, markii Ilaahay badbaadiyeyba, idaahum waaba iyagoo yabquuna bi'inaya, fil ardi, dhulkii bay shirki samaynayaan oo Ilaahay khayrkii caabudayaan, oo yabquuna waxay samaynayaan dulmigii ishraaka ahaa, fil ardi bay ku samaynayaan, bikayri alxaq, isagoo oo aan xaq ahayn bay samaynayaan. Yaa ayuha naasu, dadow, inamaa baqyukum calaa anfusikum. Haddaba dadow, dulmigiina iyo baqyigiina iyo macsiyadiinuba calaa anfusikum, naftiinuun bay ahaanaysaa. Oo wixii shirki iyo macsi iyo dulmi aad samaysaa, dunuubta ka dhalatay halkaasi korkaagun bay ahaanaysaa cuqubadiisu. Falamaa anjaahum, markii Ilaahay badbaadiyey, idaa baa tii fajaa'iyadahayda, markii uu badbaadiy, idaahum yabquuna fil ard, idaahum waaba iyagoo yabquuna fasahaadinaya, fil ardi. Maxay ku fasahaadinayaan? Dee dhulbi'isnimadii shirkiga ahayd ayay dalbayaan, bikayri alxaq bay dhulkii fasahaadinayaan. Ilaahay baa ka furtay nebigiiba oo wuxuu yidhi: yaa ayuha naasu, dadow, inamaa baqyukum calaa anfusikum, inamaa baqyukum, fasaadkiina iyo shirkigiina iyo gaalnimada iyo macsidaha samaysaan dembigii ka dhashay hee calaa anfusikum unbuu ahaanaya. Mataacu lxayaati dunyaa huwa, baqyigaas haddaa raaxa ka daydeen amba nafis aa ka daydeenna, huwa baynu u qadaraynaa. Baqyigaa aad samayseen mataaculxayaati dunyaa waa intan yaree adduunyada la joogo, raaxa yar oo qaadanaysaan ba sanamadani ku wareegeysanaysaanba, hadalba intaasunbuu joogaa. Maxaa yeelay uma ilaynaa, annaga xagga iyagunbuu marjicukum ahaaday. Qof walba waad dhimanaysaa, ummadda Nebi Maxamed cidina halaagi mayso halaag caama, laakiin qof waliba waad dhimanaysaa. Fa nunabi'ukum, waanu idiin warrami qiyaamada, bimaa kuntum tacmaluuna, cid waliba wixii ay samaysay baa loo warrami doonaa. Oo ma war baa lagaga tegayaa? Maya. Dee ciddii xumaan iyo gaalnimo samaysana ciqaab baa lagu jasayn, ciddii wanaag la timina jannaa la geyn doonaa. Markii Ilaahay yidhi: yaa ayuha naasi inamaa baqiyakum calaa anfusikum, baqyigii haddaba iska duun sameeya adduunyada intaa joogtaanoo baqyigiina iyo fasaadkaa intay wadaysaan, mataacu lxayaati dunya waa intan, waa raaxaysiga noloshan yaree liidatay adduunyada uun. Oo maxaa ka dambeeya? Uma ilaynaa marjicukum, xagga Ilaahay baa marjiciinu ahaaday geerida kadib.
Fanunabi'ikum, waanu idiin warrama, bimaa kuntum tacmaluuna. Intoo loo idiin warramo laydinka tegi maayo, waa laydin abaalmarin baa loo jeedaa. Bal haddaba adduunyadii waa mataac yar oo inta geerida ka hadhay ku anfacaysay. Bal tusaale ahaan, innamaa mathalu lxayaati dunyaa, adduunyadan liita. Adduunyada horta maxaa adduunyo loogu magacaabay? Way liidataa. Sida awgeed baa xadiisulqudsi Ilahay ku yidhi: adduunyadani hadday Ilaahay xaggiisa garab kaneeca la miisaan tahay, gaalba kaba biyaa lama siiya. Ee adduunyan Ilaahay xaggiisa waxba ka ahayn, waana istidraaj. Haddaba tusaale ahaan, ummatul Muxamedey, gaal islaamba ha laydin baree, inamaa masalu xayaati dunyaa, sifada tan liidata ee adduunyada la yidhaha mahalkeedu kamaa'in bay la sifa tahay, waa biyo kale. Anzalnaahu, oo aanu ka soo dejina, min asamaa, biyay adduunyadu la mid tahay samada aanu ka keennay. Fakhtalada, waxaa isdhex galay, bihi maaga sababtiisii, nabaatul ardi, dhulka nabaadkiisi baa isdhex qaaday. Markii roobku da'ay ee uu qaadi waayey, dhirtii biyihii bay qaadatay, dabeedna geedba geed buu gaadhay, doogina wuu isgaadhay, dhirtiina dee darafkaa baxay oo geedba geedka kale u tallaabay. Innagoo markaynu saamino inagii odhan jiray meeshaa barwaaqada ka dhacday, geedba geedka kaleu gaadhay, burba burka kaleu gaadhaya dee markay ay barwaaqa timaado. Markaa adduunyada sifadeedu kamaa'in, macnaa kamadarin bay la mid tahay, roob anzalnaahu min asamaa, samada xaggeeda aan ka soo dejinnay. Fakhtalada bihi, roobkaas sababtiisii waxaa isdhex galay, nabaatul ardi, dhulka nabaadkiisii, oo geedba geed buu gaadhay. Nabaadkaa haddaba waxaa ka mid a mimaa ya'kulu naasu, dadka wixii ay cunayeen, oo dee balki markii uu baxay beertu waata iswada qabsata, xasiidii, xabxabkii, tamaandhadii, ama khudrad ha haato ama geedyada ama dee beerta wixii lagu shubay waa ka geedba geed gaadhay. Waxaa isgaadhay oo mimaa yaakulu naas, waxa dad cuno ah, sida burka iyo shaciirta iyo geel iyo wax walba, iyo wal ancaamu, waxay xoola cunaan, oo doogina wuu isgaadhaa, nabaadkii kale nabaadkii baa la fasiraya. Fakhtalada bihi, biyaha sababtoodii waxaa isdhex galay nabaatul ardi, nabaatul ardigaasoo mimaa yakulu naasu waxa dad cuno, iyo wal ancaamu, waxa duunya cunto. Xataa idaa waqtigii akhadat il ardu, dhulkii markii uu qaatay, zukhrufuhaa, dhulka quruxdiisii markii uu qaato cagaar noqday. Xillimka markaanay abaarta tahay dhulku ishaadiisa uu fool xumaanaya, markay barwaaqa dhacdana ee geedba geedgaada ee roobka uu nabo boodhkiina, dhulkii waad ku raaxaysanaysaa oo cagaar buu noqonaya. Xataa buu biyihii geedba geed gaadhayaa. Idaa waqtigii akhadat il ardu, dhulku ay qaata, zukhrafahaa, quruxdii iyo bahjigii dhulka uu lahaa markuu yeesho, wazayanat, ay qurxoonto ardadii, wadanna, ay maleeyeen, ahluhaa, dhulkaa cidkii deganaa, annahum iyagu qaadiruuna calayha, inay awoodaan inay ku dul noolaadaan amba midhaha ay goostaan ay maleeyaan. Hee, ataha uu yimaado amrunaa, amarka yagii amba cadaabka yagii baa yimi. Goorma? Leylan aw nahaaran, habeen ama maalin. Dabadeedna fajacalnaahaa, quruxdii iyo zaricii waxaanu ka dhignay xasiidda, mid la goostay oo kale. Inagu xasiidda waxaynu ku naqaanaa af Soomaali ahaan dee xasiidan beeraha ka baxdee. Xasiidan maxaa loo jeeda? Waa kalmaxsuud, beer la xasiidaystay oo la goostay oo kale baan ka dhignay, midh kuma yaalla wixii dad cuni lahaa. Kaan lam taqna bilamsi, meesha waxay noqotay sidii shalayba inaan waxba ku oolba. Kaannahaa bay la mid tahay, kaantaasi kaannahaa waxaabay la too tahay beertii lam taqna bilamsi, macnaa lam takun bilasni, sidii wax shalay. Amsigaa waxaa looga jeedaa sidii meel weligeedba la beeray lama moodo. Imika dee beeraheennaa quruxda badan ee gugii inoo baxay, markuu jiilaalku yimaado ee waxna dadku ka goosta, wixii kalena xooluhu ay fufujistaan, beertii markaa timaadda maxay u eegaanaysaa? Sidii mid aan gugii dhoweydba la beerin. Imika dee dhulkii gugii dhoweyd la beeray ee 5 bilood oo jiilaale markay maraan maxay u eegaanayaan? Meelaan weligeedba la beerin oo dee busa. Marka beertii amarkii Ilaahay markuu ku yimi, wixii haamaday Ilaahay uu ku keenay, amba jiilaal amba xagaa, Fajacalnaaha waxaanu ka dhignay sarci xasiidan mid la goostay oo kale, kaan lam taqna, siduu mid aan ahaanin weeyaanba, bilams. Markaa amsiga yoom loogama jeedee, macnaa waktigii hore inaan laba beerin baa lamida markii haamaday ku dhacay amba jiila la helay ama dee xagaaba helay. Kadaalika marka maxaa tusaale ahaan lagu baray maanta? Ninkii tijaarka ahaa sanadkan awalkiisii wuu dhintay, ama uu adduunya dee xaalkeeda, amaba beertiiba xagaabaa helay, waxba kuma yaalaan. Hashan adduunyada waxaa la yidhi tusaale ahaan dadka muxaqiqiinta ah markay dadka maalka haya ka hadlayaan, iminka waxaa la miithaaliyey dhulkii oo barwaaqo noqday oo qof xoolihii ay naaxeen, beerihiina ay baxeen, dadkii ay u qaateen inay ku dul noolaanayaan. Dabeedna xagaa uu jiiray amba jiilaal jiiray, dabeedna loo qaatay inaan weligeedba roobelin oo kaleba. Waa xagga zarci. Xaggii dadka hantidooda waxaa la yidhahdaa adduunyadu il keliyay leedahay, il keliyadu ishuna halkaas bartankay kaga taallaa. Dabeedna qofka way soo inankeedii uu ka lumay, marka inankii keliya ay lahayd, dabeedna inankeedii badaysaa, way kusoo wadaysaa, way kusoo tijaar baad ahaanaysaa, madaxweynaad noqonaysaa, halkan way kusoo wadaysaa, kusoo maalintaad isheedii soo gaadho ayay ku arkaysaa inaad inankeedii ahayn, deedna way kusii daynaysaa. Amba dhimo, amba ha lagu casilo, amba wixii ha lagaa dhaco, maxaa isku hadhaya dabeedna? Adiga Ilaahay. Oo Fircoonkii 400 sannadood ilaahnimada sheeganayey maalin keliya aan xanuunsan muxuu yidhi markii la qabtay? Haddun baan Ilaahay rumeeyey. Marka adduunyadii maxay ku gabagabowdaa? In wixii aad haysay ay ku dhaafaan amba aad ka dhimato. Waa intaa tusaalo. Bal hadda isasaar lafdiga inamaa mathalu xayaati dunyaa, adduunyadan tusaale ahaan mathalkeedu kamaayin bay la mid tahay roob oo kale anzalnaahu aan ka soo dejinay min asamaa'i ka soo dejinay, fakhtalada bihi madarka sababtiisii waxaa ishaleelay oo isdhex qaaday nabaatul ard, oo biyihiibaa geedkii cabi. Ilaa caleenta markaad imanka tuujiso biyihiibaa ka soo baxaya roobka, xataa geedka dee biyihii baad ka robogsan kartaa. Markaa biyaha sababtoodii waxaa isgaadho geedba geed gaadhay nabaatul ardi, dhulka nabaadkiisii. Nabaadka caddee haddaba mimaa yaakulu naasu walancaamu, wixii duunya cuni jirtay iyo wixii dad cuni jirayba way baxeen. Xataa idaa waqtigii bay baxayeen akhadat ilardu, dhulku qaatay zukhrufaha, bilicdiisi oo cagta laga ilaaliyo oo uu qurxaystay, wazayanat, ay qurxoontay adduunyadii. Marka ardadiibaa qurxoontay, nabaadkana wuu qurxoomay. Wadanna waxay maleeyeen ahluhaa, beerahan ciddii beertay, geedgaab iyo geedweynba iyo xoolahan iyo wixii dhaqdayba, waxay moodeen annahum qaadiruuna calayha, annahum iyagu qaadiruuna inay awoodaan calayhaa, macnaa min taxsiili himaariha, beertan inuu goosto, xoolahan inuu cuno, inuu ku dul noolaado, waxaasaa la mooday. Barwaaqadan in lagu waarayaa la mooday iyo caafimaadka. Dabadeedna waxay wadeen wadana annahum qaadiruuna calayha ataha waka amarkii Allaa yimi, nahaaran buu yimi, leylan buu yimi, waa cadaab, aw nahaaran buu yimi. Fajacalnaaha, zarcii waxaan ka dhignay xasiidan baan ka dhignay mid la goostay, kaan lam taqna bilams. Beertii markaa waxay la mid noqotay kaannahaa lam takun bilamsi bay af Soomaaliha noqonaysa, sidii waxaan jirin shalay oo kale u eegaatay markii amarkii Ilaahay uu helay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kadaalika, sidaa laydinku caddeeyey adduunya inaanay raad lahayn ay gabow iyo geeri ku dhammaato, hadhka labadiisa gelin ay la mid taho maalinba nin hayo, sidaa laydinku caddeeyey ayaa nufasilu laayaat, aayadaha waxaa loogu kala dhigdhigaya laydinku caddaynaya liqowmin yatafakaruun, qof fikiraya waraabahaa mee dhimay oo adna dee waad dhimanaysa dee markaa Ilaahay u tabco, waxaad wax laga dhimanayo ama laga gabayo ka wadwadi in yaroo un ka hayso dee naftaada aad u kaalmaysta cibaadada Ilahay. Kadalika nufasilu aayaat, sidaa laynoogu caddeeyey xaq ayaan ugu caddeey. Ilahay buu yidhi aayaadka ugu cadday kadalika saasaa nufasilu laayaat, saasaan aayadaha ugu kala dhigdhigayna aan ugu caddayna liqowmin yatafakaruun. Wallaahu Ilaahay haddaba yadcuu wuxuu ku yeedhaya khalqiga ugu yeedhaya ilaa daari salaam, daarta nabadgelyada ayuu Ilaahay ku yeedhayaa. Wayahdii waxaanu ku hanuunayaa man yashaau kuu doono inuu dacwadan qaato ilaa siraatin mustaqiim. Marka aayaddani waxayna jeclaysiinaysaa aakhiro, waa tarqiibun linnaasi fi lxayaati alaakhirati alabadiya. Ilaahay wuxuu inoogu yeedhayaa janno, daarta nabadgelyada.
Maxaa daarta nabadgelyada loogu bixiyey Daarusalaam? Jannadii unbaa loo jeedaa. Waxaa loogu bixiyey lagamana dhinto, lagamana gaboobo, lagamana xanuunsado. Adduunyana maxay ku dhammaataa? Gabow iyo geeri iyo dhimasho iyo xanuun. Marka wallaahu Ilaahay yadcuu wuxuu idinku yeedhayaa ilaa daari salaam, daarta nabadgelyada, geeri iyo gabow iyo xanuunba lagaga badbaadayo. Ee ha ku mashquulina adduunyadan, wuxuu u abuuray in daacada loo kaalmayste. Wayahdii waxuu hanuuniyaa haddaba Ilaahay man yashaau ciduu doono. Haddaad la yaaban tahay wargaaladu fara badanaa, waa muslimiinta lafteedii, munaafiqiinta iyo cusaadu ku badanayo ahlul adduunyuhu. Wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay kuu doono ayuu wadadasan ku hanuuninayaa, ka kale ha la yaabin. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam maxkam.